Wareegto ka soo baxday xafiiska taliyaha guud ee ciidanka xoogga dalka Soomaaliya ayaa lagu sheegay in isbeddel lagu sameeyey taliyayaasha ciidamada ee gobolada, siday ku warantay wakaalada wararka Soomaaliyeed ee SONA. Waxaana ka mid ahaa taliyayaasha loo soo magacaabay saraakiil cusub oo bedelaysa taliyihii abaandulihii dhowaan ku dhintay qarax miina oo lagu aasay meel u dhow deegaanka Dhanan ee gobolka Shabeellaha Hoose, kuwaasoo kale ah Jenaraal Cumar Aadan Xasan Cumar Dheere, Abaanduule Cabdi Cali, waxaana hadda lagu bedelay Sareeye Guuto Tawaani Axmed Maxamed iyo Abaanduule Cabdisalaan Aadan Axmed. Wareegtadan kasoo baxday xafiiska taliyaha guud ee ciidanka xoogga dalka Soomaaliya ayaa u dhignayd sida tan: laga bilaabo maanta ay taariikhdu tahay 26-ka bisha 12aad 2018-ka, waxaan saraakiishan hoos ku qoran u bedelay meelahay ku feer qoran yihiin, kuna magacaabay mid kasta jegadu ku feer qoran yahay. Sareeye Guuto Tawaani Axmed Maxamed waxaan ku bedelay ururka 38aad ee taliska guuda, una bedelay taliska qeybta 12-ka Abril, waxaana ku magacaabay taliyaha qeybta 12-ka Abril. Gaashaanla Sare Cabdisalaan Aadan Axmed. Sareeye Guuto Maxamuud Maxamed Macalin Coronto waxaan ka bedelay taliska qeybta 27aad, waxaanan usoo bedelay ururka 38aad ee taliska guud. Sareeye Guuto Axmed Maxamed Calasow waxaan ka bedelay qeybta 12-ka Abril. Sareeye Guuto Axmed Maxamed Calasow Tradisho waxaan ka bedelay qeybta 12-ka Abril, una bedelay taliska qeybta 27aad, waxaana ku magacaabay taliyaha qeybta 27aad. Sareeye Guuto Ibraahim Aadan Yarow waxaan ka bedelay taliyaha qeybta 60aad, una bedelay ururka 38aad ee taliska guud. Gaashaanla Sare Cabdiraxmaan Maxamed Cusmaan Timcade waxaan ka bedelay ururka 38aad ee taliska guud, una bedelay taliska qeybta 60aad, waxaana ku magacaabay taliyaha qeybta 60aad. Gaashaanla Sare Ismaaciil Khaliif Shire waxaan ka bedelay taliska qeybta 60aad, waxaanan u bedelay ururka 38aad ee taliska guud. Gaashaanla Sare Ismaaciil Khaliif Shire waxaan ka bedelay taliska qeybta 60aad, una bedelay ururka 38aad ee taliska guud. Gaashaanla Sare Ibraahim Maxamed Maxamuud Tiifow waxaan ka bedelay dugsiga tababarka Dhaga Badane, una bedelay taliska qeybta 60aad, waxaana ku magacaabay abaandulaha qeybta 60aad. Gaashaanla Sare Ibraahim Cabdi Aadan waxaan ka bedelay taliska qeybta 60aad, waxaana u bedelay dugsiga tababarka Dhaga Badane, waxaana ku magacaabay ku-xigeenka taliyaha dugsiga tababarka Dhaga Badane. Sareeye Guuto Cabdilaahi Aadan Xuseen Ciro waxaan ka bedelay taliyaha qeybta 21aad, waxaanan usoo bedelay ururka 38aad ee taliska guud. Sareeye Guuto Yuusuf Maxamed Cabdilqaadir Kanti waxaan ka bedelay ururka 38aad ee taliska guud, waxaanan u bedelay taliska qeybta 21aad, waxaana ku magacaabay taliyaha qeybta 21aad. Sareeye Guuto Cabdiwali Axmed Yuusuf Dhiig Sokeeye waxaan ka bedelay ururka 38aad ee taliska guud, una bedelay taliska qeybta 54aad, waxaana ku magacaabay taliyaha qeybta 54aad. Gaashaanla Sare Cabdilaahi Ibraahim isagoo ka tirsanaa ururkaas waxaan ku magacaabay madaxa hogaanka hantidhowrka ciidanka. Gaashaanla Sare Cabdikariin Warsame Maxamed waxaan ka bedelay abaandulaha qeybta 21aad, una bedelay ururka 38aad ee taliska guud. Waa Maxamed Badri Maxamed, Maxamed Soomaali, telefishinka caalamiga Badda Cas.